Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah hogaamiyaha loo magacaabay Koonfur Galbeed oo helikobter maanta ku gaaray magaalada Baydhaba, xilli mar kale xiisada maamulkaas ay faraha kasii baxayso. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo qaadaysa tallaabooyin waaweyn oo ka dhan ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xilli xubnihii la dagaalamta garan ay isku haystaan kursiga. Maxaa ka jira Turkiga inuu ka dambeeyey xilka tuuristii Lafta Garan iyo wararkii ugu dambeeyey si guud xaaladda Baydhaba ayaan saaxiibal ku falanqayn doonaa warkeennan. Qodobadaasi kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne hogaamiyaha loo magacaabay Galbeed Soomaaliya, Cabdirashiid waa Jibriil Cabdirashiid oo ah ra'iisul ku-xigeenka dalka, ayaa gaaray magaalada Baydhaba xilli diyaaradda helikobter ah uu ka qaatay gudaha magaalada Muqdisho. Jibriil Cabdirashiid oo sidoo kale ku magacaaban xilka ra'iisul ku-xigeenka dalka ayaa isagu loo magacaabay in uu sii hogaamiyey maamulka, islamarkaana ku-meelgaarmeynta laga baxayo uu sii hayo kursiga maamulkaasi. Wafdi ballaaran oo hogaaminayo mas-uulkan ayaa hadda gaaray magaalada Baydhaba, waxaana si weyn usoo dhoweeyey wasiir Mukhtaar Robow Cali oo Mansuur iyo xubno kale oo hore u sugnaa Baydhaba, taasoo ku muujinayso in dowladda Federaalka Soomaaliya ay si buuxda ula wareegtay nidaamka maamul ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay taariikhda ee dowladda federaalka ah madaxweyne ku meel gaar ee dowlad goboleed u magacaawdo dhanka iyo dowlad goboleedyada, taasoo gebi ahaan meesha ka saareysa nidaamka dowladnimada Soomaaliya iyo in sharciyadii dalkan si weyn loogu tumanayo. Marka loo eego gaaridda wasiir waa ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Jibriil Cabdirashiid ee magaaladaasi, waxay sidoo kale soo dedejinaysaa in dowladda ay qorsheynayso qabashada doorasho degdeg ah oo ka dhacda magaalada Baydhaba, taasoo qorsheheeda ugu weyn uu yahay in si toos ah loo guda galo Koonfur Galbeed cusub. Sidoo kale magaalada waxaa hore u gaaray wafdi hordhac u ah safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegi doono Baydhaba, waxaana goor sii horeysay gaaray magaaladaasi taliyaha ciidanka booliiska Asad Diyaano, taliyaha ciidanka xoogga Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud, taliyaha ciidanka asluubta iyo sidoo kale taliyaha nabadsugyada Mahad Maxamed Salaad. Waxaa kaloo gaaray meesha saraakiisha maxkamadda ciidamada qalabka sida ugu horreeyay Liibaan Cali Yarow iyo taliya Shuute, iyadoo sidoo kale mas-uuliyiin heer federaal heer dowlad goboleed meesha ay ku sugan yihiin, taasoo ka dhigan in la gudagali rabo markan ee dhammaystirka Koonfur Galbeed dhismaheeda. Sidoo kalena la maxkamadeynayo sida la sheegay ee xubno reer Koonfur Galbeed ah oo lagu eedeeyey in ay si weyn ugu tacadiyeen shacabka maamulkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laba ujeedo u tegaya magaalada Baydhaba: in uu dargeliyo qorshaha maamul sameynta ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale in dib heshiisiin loo sameeyo siyaasiyiinta aragtaan kasoo horjeeda maamulkaas ee sida weyn u khilaafsanaa nidaamka maamul ee Lafta Garan iyo kuwii hore xilalka u hayay ee iyagu ku sugan magaalada Baydhaba. Dhammaan tallaabooyinkan waxay wiiqayaan wadajirka dowladnimada Soomaaliya, waxayna u muuqataa in madaxweyne Xasan iyo dowladiisa looga fadhiyo xal u helidda khilaafyada siyaasadeed ka taagan Koonfur Galbeed iyo in si guud loo nidaamiyo nidaamka dowladnimada maamulkaas oo hadda caga badan aan ku taagnayn marka loo fiiriyo siday wax u socdaan iyo qaabka digreeto loogu magacaabay mas-uulkii hogaamin lahaa maamulkaasi. Dhinaca kale marka loo eego, wasiir Jaamac ayaa labo jiho fariina u diray kadib la wareegisii Baydhaba, taasoo ah in Baydhaba ay noqoto mid amni ah oo dowladda qorsheeda uu ka dhaqan galo. Wasiirka dekedaha ee dowladda Federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa baaq ka soo saaray xaaladda Baydhaba oo gacanta ku-haynteeda ay la wareegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiir Jaamac ayaa baaqan u jeediyey dhammaan hay'adaha amniga iyo bulsho weynta reer Baydhaba, isagoo sheegay in hay'adaha amnigu ay tahay inay gacan bir ah ku qabtaan qof walba oo dhibaato ku ah amniga iyo xasiloonida magaalada, lana tiigsadaan sharciga. Hay'adaha amniga ee ku sugan magaalada Baydhaba waxaa waajib idinka saaran yahay ilaalinta nafta, sharafka iyo maalka shacabka ku nool magaalada Baydhaba. Waxaa marnaba la aqbali karin inay waxyeelo soo gaarto xarumaha dowladda iyo kuwa ganacsiga, ayuu yiri wasiir Jaamac oo qoraal soo saaray kana hadlay xaaladda guud ee Baydhaba. Haddaba la wareegisii magaalada Baydhaba iyo ka takhalusitaankii siyaasadii Lafta Gareen, waxaa soo baxaya warar kala duwan oo muujinaya in Turkidu ay door weyn ku lahaayeen qorshaha Lafta Gareen looga saaray magaalada Baydhaba, taasoo ah xan siyaasadeed banaan ka soo baxday muujinaysana qorshe fog oo istaraatiijiyadeed oo ay Turkida iyo Masar ka leeyihiin deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale beeniyey eedeymaha sheegaya in Turkidu ay abaabushay ridisii Koonfur Galbeed maamulkeeda, iyagoo meesha ka saaray wararka sheegaya in Ankara ay ka dambeysay qallaasahaas si ay ula wareegto kheyraadka dabiiciga ah ee Soomaaliya. Diidmadan ayaa timid kadib iscasilaadii madaxweynihii maamulkaas Lafta Gareen oo xilka ka degay xilli uu magaalada Baydhabo ka taagnaa isagoo qabsi siyaasadeed oo aada u xoogan. Dadka dhaliilsan dowladda ayaa isku dayay inay xiisadan ku tilmaamaan howlgal shisheeye oo gadaal ka riixayso beddelkii ay ka ahaan lahayd lolan awoodeed oo gudaha ah.
Laftagareen ayaa iscasilay Isniintii isagoo u dhoofay dalka Kenya kadib markii ciidamada dowladda federaalka ay la wareegeen gacan ku haynta magaalada Baydhabo, taasoo soo afjartay xiisada todobaadadii qaadatay ee ka taagnayd maamulkaasi una dhexeysay dowladda federaalka iyo Baydhabo. Ilwareedyo ka tirsan dowladda ayaa eedeymahan ku tilmaamay kuwo been abuur ah, siyaasadeysan, islamarkaana aan wax sal iyo raatoona lahayn. Turkida oo ah saaxiib wanaagsan oo si weyn u caawisay Soomaaliya, shaqo kuma lahan arrimaha gudaha ee dalka, waxayna ixtiraamtaa madax banaanida Soomaaliya ee ku aadan maamulidda arrimaheeda, ayuu yidhi mas-uul sare ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo iska fogeeyey qorshaha ah in Turkidu ay ka dambeeyeen weerarka Laftagareen looga saaray magaalada Baydhabo. Sargaalkan ayaa intaas kusii daray in isbeddelka ka dhacay magaalada Baydhabo uu ahaa arrin siyaasadeed oo ka dhalatay diidmada bulshada deegaanka ay ku diideen maamul muddaxileedkiisu dhammaaday, dowladda federaalkana ay si toos ah usoo dhex gashay keliya si ay u ilaaliso sarreynta sharciga, ayaa lagu yiri war ka soo baxay ee xubnaha mas-uuliyiinta ee arrintan sida weyn uga hortagay. Jawaabtan ayaa imaaneysa kadib markii mas-uuliyiin hore uga tirsanaa Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Senator Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka tirsan aqalka sare ee dalka ay ku eedeeyeen Ankara inay ka caawinayso Muqdisho dhismaha maamul gacan ku rimis ah si loo gurto kheyraadka dabiiciga ah ee Soomaaliya ee aan weli laga faa'iideysan. Dadka dhaliila dowladda ayaa farta ku fiiqay in daabulidda ciidamada dowladda federaalka ee ay Turkigu tababartay la geeyey Baydhaba ay caddeyn u tahay saameynta Ankara ee isbeddelka awoodeed ee ka dhacay deegaankaasi. Turkiga ayaa ka mid ah isbahaysiga ugu muhiimsan ee Soomaaliya dhinaca amniga. Waxa uu Muqdisho ku leeyahay xarunta Turkisom oo ah saldhigga military ee ugu weyn ee uu ku leeyahay dibadda, halkaas oo uu ku tababaray cutubyo ka tirsan ciidamada sida gaar ku tababaran ee Soomaaliya oo ay ku jiraan Commandos Gorgor iyo sidoo kale booliiska Haramcad, kuwaas oo labaduba door muuqda ka qaatay howlgallada amni ee gudaha, si gaara Baraawe ilaa Baydhaba oo inta badan ay ka howlgeliyeen ciidamada taageeraan Turkida. Qorshuhuna uu muuqday inuu ahaa mid siyaasadeed oo soo bilowday tan iyo markii meesha laga saaray hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen. Sidoo kale dowladda federaalka ah ayaa markan xal u heli la ismarwaaga siyaasadeed ee u dhexeeya isla xubnihii wada duulayay ee dowladda ka tirsanaa, kuwaasoo hadda kadib Laftagareen bixidiisii si weyn isugu haysta ee cidda noqonaysa hogaamiyaha maamulka, iyadoo dowladda federaalka ay weli caddaynin siyaasiga ay wadato ay u dhisayso Koonfur Galbeed si uu meesha uga saaro qorshihii Laftagareen ee maamulkaasi, loona helo mas-uul u dhega nugul dowladda federaalka Soomaaliya. Xubnaha ishaya waxaa ka mid ah Cabdiqaadir Madaxa ay furan, wasiirka dekedaha oo Turkiga gadaal ay ka riixayso. Sidoo kale Xasan Elay oo ah shaqsigii ugu weynaa ee dagaalka la galay Laftagareen ayaa isna ah musharaxa Koonfur Galbeed. Xuseen Sheikh, agaasimiyaha madaxtooyada Soomaaliya, ayaa isaguna ah musharax kale aan la loodin karin. Sidoo kale Aadan Madoobe, gudoomiyaha golaha shacabka, rabitaan ah in hogaamiyaha Koonfur Galbeed noqda ayaa ku jirta. Taasina waxay ka dhigan tahay inay ishardin doonaan murqaweyn siyaasadeed oo maamulkaas ka tirsan, islamarkaana ay u muuqato in madaxa isla geli doonaan saaxiibada madaxweyne Xasan haddii aan la helin xal kale oo siyaasadeed oo deegaanka ah si Koonfur Galbeed nabad ah loo dhiso, maamul dhammaystir halkaas uu ahaana qaado. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.